Yidhaha waa huuro, maaha Garxajis idinla hadlaya. Xildhibaanadii Garxajis waa kuwa ka seexday, caaqiladii waa kuwa ka hadlaya. Annagoo G iyo 36 samaysanay waana kan. War waa afar huuraa ayaa filinkii durbaanka la qaraacaya oo mushahar ku qaata. Huuraa la yidhaahdaa, waa team huuro, waa group yaroo huuraysan. Hayaa Cabdillahi Darawal Garxajis baa loo jeedaa, yacni filin dhammaaday tigidh u goosanaya. Caawa hadduu dagaal qabiileed raaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Ogaal iyo afar qof mooyaane inaan qof Garxajisi safka hore isu dhigaynin, wallay ka taan idinku idhi.
Way, Cabdisalaan, maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay?
Waa dhamaysta.
Haa.
Waad tagale weydii.
Okay, waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Liibaanna waan salaamaya, adna habreer waan si gaaran ku salaamaya. Waxaan weydiinayaa Liibaan, Cabdirasaaq, ninkii Cabdirasaaq Khaliif door intee leeg buu ku lahaa Ciro iyo xusbigiisu wixii uu sameynayay qaranka ka galay, dembiyadu ka galay? Su-aalu waa taas. Su-aasha kalena miyaa raaciya mise waan u yara kaadiya?
Ma raaciyo ina Qaliif kelmadda aad u sii raacinaysa waxa weeye, ina Qaliifse mar baa la yidhi wuu imanayaa Somaliland oo
Run ma ahayd? Haa, kelmadaas run ma tahay?
Bal hadday kaad kelmadda dabeedna haddana waxa la yidhi dadka shacabka reer Somaliland baa kacaya. Arrintaa maxaa ka jira, Liibaan? Oo kuna soco.
Haa, su-aasha kale aan usii raacinayaana waxa weeye.
Koobaad ka jawaabo.
Okay, haye.
Ilaabaana fadhiyey.
Haye.
Haa, dadkuna way isu ekaadaan aakhirka markay isku raagaan, marka waxbaana kala ilaabaa iyo dulqaata. Su-aasha koowaad, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sameynaya miyaa lala ogaa? Dowlal guriga Ciraaba lagaanba bixiyey habeenkii, gaadhiga Langurusalkana waa loo diyaariyey, shidaalkana waa lagu shubay. Inamadii la socday ee layidhi xaggaa jidka ka tallaabiya na taasay ahayd. Jaamacna Jigjiguu fadhiyey maalintii doorashada, waa ninkii basaska soo rogayey. Markaa Jigjiga iyo G iyo Jabuuti iyo China haddaad intaa taqaana iyo G21, anaguna G iyo 36 un baanu ahay. Markaa filinka jiidu walaal wax isku wada xidhan unbuu ahaa, qof walbana dantiisa laftiisa ugu dhex jirtay ayuunbuu ka dhex qaadanayay haddaad wax fahantay. Qodobka kale yaalla waxa weeyaan, Xariir Dhakabuur ninkii uu soo dhiibay hubka de Cabdirasaaq Khaliif baa qoryaha diiradda la keenay, buurta Gaclibax iyo qoriga diiradda la keenay. Yaa miyaan Raamaale iyo la dirin Xariir Dhakabuur oonu Raamaale dhexda kusoo noqon oo Dhulbahantii iyo hidilin qori lahayne? Miyaanu Cabdiraxmaan odhan Gaboosaan wanjalo oonu u dirin Garaad Jaamac intuu la hadlay inankii Muuse Carre, oonu odhan qorigan la dhuumo Gaboose ula tag, sidii loo soo daayay codkii Gacan Libaax ee Gaboose Isaaq loogu dilayey, iyadoo shir beeleed qof Cira waxaan doona uu dhurayey, oo tii Cirana la masaxo inanka CBC ee Muuse Cabdalle uu duubayey, uu yidhi adeera sii daa Gaboose? Miyaan Gaboose qori BKM inta ciidanka lagala baxsaday Garaad Jaamac loo dhiibin? Markii dambena aan la odhan guriga Gaboose kula dhuumo, markii dambena aan dacaayad suuqa lagu soo daynin? Cabdiraxmaan sida Raashiyaanka u shaqaynaya mafia, waxaana dowladdii gacaanka iyo Siyaad Barru ka keenay, waa dhashii Siyaad Barre.
Taa la Socotaa ina Qaliif ee lalahaa wuu imanayaa.
Wuu imanayay.
Intaa ka waran mar la yidhi
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi Dhulbahanta way igu abaaldareena, ma iska yimaadaa? Wuxuu yidhi Fiqi baa iga guulaystay, Cira kaalay buu yidhi, laakiin waxaa la yidhi intaanad iman suuqaanu gelinaynaa, dareenka dadweynahaanu eegaynaa, mashqax idinka laydinku baarayay ahayd. Dee idina waa ka jawaabtay, marka dee dib baa loo gurtay.
Su-aasha kale aan Liibaan weydiinaya waxa weeye, ciidamadan xidhan, ogaalkaagii markii aad dee adigu xusbiga ka mid ahayd ama dowladda ay qabsadeenba, door intee leeg ayay dee doonayeen inay arrintooda ka howlgalaan oo soo daayaan? Maxay markaa door intee leeg bay rabeen inay soo daayaan, ama dhaqdhaqaaq intee leeg, ama halkay doonayeen inay u maraan? Ile waxay ku ololeeyeen waanu soo daynaynaa ciidamada. Biisi buu noqday. Halkeebay markaa sideebay doonayeen hadday soo daynayeen oo ciidamada, yacni soo dayntoodu intee in leeg bay dhab ka ahayd? Halkay say doonayeen inay u maraan doorka? Ha, halkay rabeen inay u maraan say soo daayaan?
Waxaa ka horeysa 25kii qof ee saraakiishu ay ka xidhnaayeen qoysaskoodii $30 baa la weydiiyey. WhatsApp baanu ku wada jirnaa maalin walbana, si loo rays garayn lahaa baan hawshaa ku wada jirnaa, anigaan WhatsApp ku wada jirnaa. Cabdiraxmaan wuxuu ugu talagalay inta Harti ka xidhan in la sii daayo, una sii daayo. Wuxuu ku wanjalay buu yidhi hay seersadaane Boqor Buurmadow iyo Ayaanle, markaa Habar Awal iyo Habar Jeclay ka xidhan yihiin, labadaasi ha u qaadaan magaalada Garowe. Waana tii mudaharaadka Burco uu ka dhacay. Isaaqa is eersadu markaa uga jeeday, nina Habar Jeclo ayay saraakiishooda matelayeen. Markaa labadii u dhiibay waxay ahaayeen laba nin uu yidhi jeegaantii baan loo dhiibayahay, hay seersadaan iyagu. Marka saraakiishii Hargeysa ka sii daayuu Garowe ka dejiyey ee u xidhnaa kuwan, dee waa ta halkaa laga dejiyey. Dadkii lagu wajalayna waxay ahaayeen Boqor Cusmaan oo Buurmadow inankiisa agaasimo lagu siiyey iyo Ayaan la xoogay biila iyo madiidayn la isugu daray. Su-aal kale mayd qabtaa?
Kale aan qabo waxa weeye, Qadar imika markuu tegay madaxweynuhu, waxaan maqlo meelo badan ka maqlay ama dad ka hadlay oo le dhiil buu la soo galay dowladda Soomaaliya, shirar la soo galo, fiisaha waabuu soo saxeexay. Arrintaa war ma ka haysa? Wax ma ka ogtahay?
Premier Bank share buu ka leeyahay. Waataan idiin soo dhigay sanad iyo badh horteed markii Premier Bank Nairobi laga sameynayey ee uu Jaamac bartanka u fadhiyey. Waa shareholder. Xasan Sheekh Maxamuud waa shareholder. Gadarna waxay nagu soo casuumay ninka inanta Muuse Cabdalle qaba ee Mareexaane safiirka ka ah, Beyle oo Nabad iyo Nolol iyo dowladdii hore ku jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gadar buu degan yahay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland saaka waxba ma kala hayn, adeer, oo waa andhinaaju. Su-aal kale.
Jawaab xabasha waa isku mid weeyaan, fahma.
Ha, waxaan anigaa rabaa bal intaanan siinin ayaan le, I think ayaan laale iyo inankaa ka hooseeya. Liibanow, had iyo gooraale dadkeenu waxay dhahaan Cabdiraxmaan ma maamulo waxba ee rag kalaa wax maamula ee isagu meeshuu iska jooga. Arrintaa maxaa ka jira? Dadku waxay mar waxay yidhaahdaan meesha waxa maamula Gaabuush, mar waxay Khadar Dhukur baa maamula, mar waxay xog hayaha maamula. Arrintaasi maxaa ka jira? Raggase dowladdan ugu khatarta badan aad ugu malaynayso inay khatar ku hayaan waa kuwee aragtidaada? Soo dhow ama intaad ka warhayso.
Dalka waxaa u taliya ninka la yidhaha Jaamac Gabuush. Xisbiga maalintii uu Racade la yidhi waa basaasoo Muuse Bixi u tagaayo waa Subeerawal ee la eriyey bishii Abriil 2018. Waxaa Jaamac Gaabuush uu keenay mid ay hay-adaha iyo Xamar iyo federaal iyo meelahan isku barteen oo inanka Khadar la yidhaha. Khadar waa xoogayaha Jaamac Gaabuush, halkaa iga dhig, waa shaqaale, waqti badanna ha igaga lumin. Dalka waxaa ka taliya ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush. Waa ninka amuuraha dibadda wasiirka la weydiiye la yidhaha shaqadaadi yaa kaa qaaday. Waa ninka khariirada jeexe fiidiyoyada ka daawataan. Waa ninka diyaaradda sii saaran. Waa ninka wasaaradda amuraha dibadda la wareegay. Waa ninka waxa weeye banka Wajaale ina Jirta Xuseen keenay ee yidhi 50-50. Waa ninka banka Qool Caday sheerka kula soo galay. Waa ninka yidhi waqooyiga Berbera aynu weerarno. Waa ninka gawaadhida xamuulka la samaystay ee yidhi magaalada Berbera aynu shirkadda iskaashatada Ciise Muuse iyo Habar Awal hawada ka saarno. Waa ninka yidhi Habar Jeclay iyo Habar Awal 92-kii bay Berbera naga wada qaadeen oo colaadeenay magaalada ku kala qaybsadeen, aynu waqooyiga qaadano oo aynu abaarmana dhisno oo aynu Maraykan ka kirayno. Waa ninka xumaanta qaranka ka socota keena sagaal gaadhin oo bullet proofin ay Xamar uga kiraysan yihiin ee qandaraasyada iyo Soomaaliya isdhex wada ee hay-addii Nise bartanka u fadhiyey ee Nabad iyo Nolol iyo Damal Jadiid bay isaga dambeeyeen. Waa most dangerous man. Talada qarankana inuu hayo maaha xan. Xisbiga qarankaa kuu sheegay, Kaahin baa idiin sheegayey, Cabdilaahi Darool baa sheegayey, siyaasiyiinta oo dhan baa og, shacbiga oo dhan baa og talada qaranka inuu isagu hogaamiyo. Amuraha dibadda in loo magacaabay.
Ma laga yaabaa inuu talada qaranka uu maamulayo dee inuu isleeyahay odayga adaa ka gacan dhow, uu caawinayo oo yacni waxa weye maadaama odaygu uu iska ama xanuuna leeyahay ama nin weynba uu yahay, xogtiisa isaga ninka qureehayaa ay tahay, marka that's way u maamulayo?
Wallaahi ama ha daalaa dhaco ama garba jikin ha yeeshee ama da'da aad sheegaysa ha yeeshee ama xanuunada aad sheegaysa ha yeeshee, laakiin dee dalka waxaa loo doortay isaga. Marka hadda inuu yidhahdo waxma wadi karo unbaa muhiima, laakiin inuu yidhaahdo nin kale hay wado, dee Somaliland hore ugamay dhicin. Anigaan idaacadayda walaalka ila maamulin, adeerkayna ila maamulin. Markaa nin isku filan baanay, maaluu iga liitaa. Su-aal kale, madaxweyne ay ku dhacday taasina lama aragay.
Okay, waayahay bara waa nasiib daro in dalka dee yacni waxa weye nimaan loo dooran uu maamulo oo dadkoo dhanna waa sheegayaan. Waaye ayaan le.
Maasha Allah, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Liibaan aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayay inaan Liibaan hal su-aal weydiiyo. Maadaama inagu soconno inaanu qaranka badbaadino, sidaa sheegtayna dee dadkuna ay wada og yihiin qaranka qof aan loo dooran maamulayo. Maanta inagu ma doonayno inaynu dee rabshada abuurno ama mudaharaaday samayno oo dad inagaga dhintaan ama carqalada ku galno. Xukuumadduna siday doonaysaa waxa weeyaan dee kii inoogu mudnaa oo dee xasaanad leh oo karaamo leh baynu arkaynaa falka ku dhacaya. Inagoo shicibina dee way kasii hooseynaynaa oo xabadunba afka laynaga gelinaya. Marka inagoon dhibaato samaynaynin, mudaharaadna samaynaynin, doorashadana aan sugaynin oo waqti aynu doorasho ku sugnaba aynaynu haynin oo marxaladaha iyo waxay nagu gadaaman markaynu eegno doorasho ma sugi karno, dowladdana ma sii eegan karno. Waa kuma qofka uu madaxweynaha aynu doorannay u qabsamayo ama jidka saxdaa kusoo ridaya ee amba suldaana amba reer amba dee family ay yihiin ama qof kale oo siyaasiya oo uu qabsamayo madaxweynuhu iyo la odhan karo qofkaa aynu U sheegno taladii inagu aynu gudbin lahayn iyo sixitaankii aynu qaranka sixi lahayn.
Waxaa la yidhaha siidhi, waa siidhi, waa kuu sitay, kaasuu isagu ku argutay oo kursiga ku fuulay iyo kicin dadweyne. Marka inaan dadweynaha kicine, laakiin gabadhii saaka idinku caqli badnayd ee siidhi soo qaadatay tiri waanu sidanaa dhiid dhiid, Xamar baa tagtay dhiid, Jaamac baa yimi dhiid.
Ayaan lagu saqar baa kula socota ayaan low.
Dalkaa yimi dhiid. Marka ninka magaciisa siidhi baa la yidhaahdaa ee soo wada iibsada. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta
Aniga malaa.
Inankan hoose, inankan ka hooseeya ee Mahad ba u qoran. Mahadow soo baxa, Mahad.
Maxamed de. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya.
Maxamed ayo.
Qofkan ka hooseeya ayaan le magaciisu muxuu yahay? Madasha miyaa? Ninkan Hargeysa waxaa u qorantay.
May, Ashaad baa u qoran, Ashaad.
Maasha Allah, maasha Allah, waa Nashaad weeyaan walaa Rashaad waa Hargeysa. Haa, waa idin salaamay walaa.
Weliba siidhigu dalka dumin maayo.
Ha, sometimes baa saan wuxuu akhriya aan la yaabo.
Marka wixii kale idinku ha raacinine, siidhigu qaata duriyadaay.
Waay.
Su-aasha ma raaciyaa?
Ha, qaari jaalow.
Adeer, waan ku salaamay Liibaanow. Koley waxaa tahay nin dadka jihaynaya oo dad badan aniga way jihaysay. Marka laba su-aaloodun baan doonaya inaan si yaroo tiqan leh aan ku weydiiyo oo aad ka jawaabtay, laakiin aan doonaya bal inaad haddaan matalan jawaabtaasi waxay ahayd biriijka baa tiri Hargeysa in la jara la doonayay oo Cabdiraxmaan jaro. Waxaa kaloo jiray nin jooga Ceergaabo oo la yidhahdo Buqur. Ninkan waan aqaanaa anigu, dee reer Ceergaabaan ahay, waa nin wax walba gala. Ninkaasina falal iyo waxbuu soo qaaday. Marka in haddaan kula iminka labadaas su'aalood iigu dhaaro, ma iigu dhaaran kartaa?
Waxa oo Bilaahiya oo tallaahiya, sabab igu kaliftoon kuma dhaaran karaa ma jiro, laakiin Ilaahay hortiisa waxaan idinku sheegaya iyo 99-ka magacee Ilaahay, Boqor Faysal inuu keenay faaliyayaal, Cabdiraxmaanna inuu Bishaar Cabdilqaadir la shiray oo yidhi biriishka Imperial dumi, waana qiyaamahayga iyo aakhiradayda.
Anoo weliba xaq aan kugu lahayn.
680 qofna waa ka markhaati maalinta qiyaame. Hore uga soco.
Good, khalaas, waan rumaystay oo hagaag.
Waa nin weyn, waa waxa maxaa la islaama una rusheeg, islaama una uga qaado. Waayahay.
Maasha Allah, ma hadli karaa walaal?
Weliba hadalka Idin sheegayna wada sax bay ahayd, beenaalana maaha. Waana kii idinku hortiisa idinka yidhi wax walba caddaynteedan haya, laakiin ina Qodax baa yidhi yaan la xidhin Ciro. Raggii ku dagaalamayna Qodax baa ka mid ah ka waraysa maalinta Cabdiraxmaan taa geystay ee deep down loo ogaaday inuu biriishka duminayo, uu qarxinayo sida argagixisada. Hore uga soco.
Qarinayo. Wax badan in la qarinayo raggu ka sariiganayeen waa la arkayay, laakiin dee reer Somaliland baa lagu kala badbaadinaya. Waay, Nashaadi, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin wada salaamay dhammaantiin. Marka xigta anigu aad baan u salaamayaa Liibaan. Wax su-aala uma qabo. Mid ra'yigaygaan kaga hadlaya, midna Liibaan waxaan ka codsanayaa oo aan su-aal anigu uma hayo. Liibaano, inaad maadaamaad nin balaaqa lala tahay, inuu ogeyna maxay ahayday midayntii Garxajis ay qaybta weynaad ka qaadatay, ma kula tahay inaad reer Sheekh Isaxaaqna maanta qayb weyn ka qaadatid, inaad erood midaysid dadkeenii? Wax qabyaalada la yidhaha waa laynagu soo dhex tuuray, laakiin qabyaaladana wax ka weyn baa inagu socda. Waxa inagu jirta maxay ahayday Soomaaliya ayaa ina kala furfurtay oo inagu dhex jirta. Marka in adeer taasan adiga maxay ahayday Liibaanow aan kaa codsan lahaa, ma garatay?
Anigu caaqilkii qarankaanay, shaqadaydana layma tilmaamo. Shalayna caaqil Garxajisa loo kalaan ahaa, shaqadayda waan kasoo baxo, daawadaa ka mid ahaydee.
Daawadayaasha.
Saaraya iyo shaqadaydaba layma tilmaamo.
Okay.
Waa waajib i saaran, haddaan kasoo bixi waayena anaa iscasilaya, aniga iscalaama saaray. Su-aal kale.
Maasha Allah, wax su-aala in adeer kuma qabo. Ta kalena reer Somaliland, gaar ahaan beesha maxay ahayday dhexe aan kasoo jeedo anigu, waxaan leeyahay inaynu isdaba koobiyeyno oo maanta sidii hore loo dhaqmayay maxay ahayday. Horta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay wallaahi maanta tolay adeero Allaha u naxariistee maxay ahayday caaqilkeenii weynaa Xaaji Cabdiwaraabe ayaa maanta aan tabnay.
Soo koob hadallada, su-aalahan u badinaynay.
Haa, maya, anigu waxaan leeyahay maanta dadka jooga ee inoo bedelay Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kusoo maxay ahayday hadeeyo, qabiilkan ka dhex qaado, ay maalinba maxay ahayday suldaanka joogaa uu ree hebelow kacaay uu leeyahay.
Cabdiwaraabe Muu dhiman, waa nagan joognaa annaga.
Marka hay aragtidayda waxaan leeyahay inagu maalintii doorashada maxay ahayday ay socotay Waxaynu u kala codaynay Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo la wada ogaa. Maanta Cabdiraxmaan iyadoo aan la dhaarin oo doorashadii la helay, wixii Jabuuti maxay ahayday kaga ololeyn ay kaga hadlayeen, maxay ahayday siyaasiyiin inaga soo jeeda oo lahaayeen maanta SLM wadankii way ka baxday, waa laga xoreeyey, waxyaabahay ku hadlayeen waynu arkayniba. Marka waxa weeyaan waxyaabaha maanta dhacaya inay dhici doonaan iyadoo maxay ahayday aan kursigaba la iman baynu arkayni. War markaa waxa weeyaan waxaynu kaga baxaynaa waxa weeyaan inagoo aan iskala gurgurin reer Sheekh Isxaaqow oo aanan Habar Awal iyo Garxajis iyo waxa isku kala gurin, intaynu mid noqonno aynu waddankeenna badbaadsanno. Waxay nagu socto dagaal bay nagu socda, waad arkaysaan. Marka intaas maan idin leeyahay, wax kale idinma odhanaya walaalayaal. Dadka miidiyaha ka hadlana ma ihi oo islaama xarifadu ma ihi, laakiin dee ficilun bay soo saaray.
Aad baad
Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inaynu midowno, midnibaan wax iskaga celin karnaa. Shalay inagoo jabhadoo yaroo laysku keentagay ayaynu maxay ahayday guulaysanay, laakiin maanta furfurka inagu socda hadday sidaas sii socoto oo aynu qabiil qabiil u kala fadhino, waxay guula ma jirayso. Somalilandna waa lasoo afjaraya. Aynu midowno baan idin oran lahayn maadirayaa, inaan idinku dhexdeena isku muuqanin.
Maasha Allah, salaam. Waa shaqo tagaa, su'aal ma sii weydiiya adoo raali intaan idinka wada horeeya, idinka wada raaliya dhammaantiin.
Waay, waa dad baa kaa horreeyey, laakiin ku soco.
Waa shaqo tagaa, su'aal way koobanta su'aashayda.
Waay.
Libano, marka hore waan salaamayaa. Dee su'aaluhu iska furnaayeen. Libano, waxaynu ogeyn, anigu nin reer Hargeysa baanay. Waxaynu ogeyn
Kool buu galay, bows buu ku jiraa, ha ka soo bixiyo yaris. Okay, uu ka soo baxa.
Qof baa mawlidii ugu qoran tahay.
Libano, waxaynu Inuu in sidii qoladii ay kula wareegeen wadanka, qoladii wadani, inaanay hayn election, dee inuu dagaal jiray. Dagaalka waxaa ku dhintay dad ilaa 14 qof oo ciidankeeni qaranka Somaliland buurta Gacan Libaax. Adiguna waxaad dadkii lacagta ururinayay, waxaana dadkii taageerayay in meydka madaxa la iskaga taago, Ilaahayna la caayo, nebigana la caayo meydka dushiisa. Dhaqaalihii ugu badnaan adigaa bixiyey.
Dee adiga laftigaaga waa personal attack hadda arrimaha personal attack.
May, waa su'aal De weli dadka raalli ma ka gelisay, apologize ma ka bixisay? Anigu nisaxaaqano Habar Yoonisa dadkii kasoo horjeeday baanu ahayn weli.
Sheeka huurada intaad iska dayso.
Dadka magtoodiina iyadoon la weydiin, dhegeyso, dadka dad ka geeriyoodayna iyadoon magtoodii la weydiin.
Waar sheeka huurada intaad iska dayso, ninkii lahaa waad garanaysaa inay xabadda ma isu dhigaysaane.
Yar sugday.
Deegaankana Muuse Cabdalla lahaa.
Adigu lug adigu dadka weli lug intee leeg baad Maya, su-aashaa dhammeey dee.
Odayguna Muuse Cabdalla Dee hanala murmine wax dhegayso. Fawduu noqda.
Maya, dablow dablow Dablow, personal attack.
Dee waxaan su'aal maahay, aan ku warramo. Waar ninkii yidhi xabadda ma isu dhigaysaan Cabdiraxmaan buu ahaa.
Maya, adigu dadka raaligelin ma siisay ama magtii ma bixinaysaa?
Cadadii soo qoray yidhi ahlu naar weeye sideena Ina good buu ahaa ninkii yidhi iskuullada la isku diray
Dee Liibaan qof yaroo dhalinyaro ah oo dadkii dhalinyaradii lagu shaqaystay buu ka mid ahaa.
Aniga cidina iguma shaqaysan, adiga laftigaaguna inaad Dadkana malaha.
Maya, dadka iyagoo raalli ka hayn baa magtii la siiyey.
Waay, ku
Magtii ma bixinaysaa adigu dhinacaaga ama dadka cafis ma weydiisanaysaa?
War dee waxay eeg war fawdada Dee war horta ka bax, miyaad ka bixi?
Dee waag, su-aasha waxaan doonaya dadkii cafis ma weydiisatay?
Dee waa ka bax baan kuuri, intaadii waa diibatee, miyaad ka baxaysaa mise fawdada qolka waan kaaga baxa, waan iska tagaa? Ila ciyaalka lama murmee.
Maya, qolka Mee qolka ugama baxaysid, laakiin isagana hadday labadiina noqoto isaga.
Haddii kale Tafaajirka ciyaal bay noqonaysaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Liiba Cabdiraxmaan buu ahaa ninkii yidhi xabadda ma isu dhigaysaa. Buurtana waxaa lahaa Muuse Cabdalle, Cirana Muuse Cabdallu ahaa. Cabdilaahi Colijoogii habeenkii buuni idiin sheegay intaan doorashada la qaban gurigiisaa laga anbabaxo, waa kii dowladdii Muuse idiin warramaysay. Ninka yaalla ee waxa weeye hubka soo qaadayna waa caaqilkiisa Xariir Dhakabuur baa la yidhaa. Intiina waa loo abaalguday. Aniga miyaa loo abaalguday oo buuraan lahaa? Maya weeye. London baa fadhiyo, sharciga caalamka iyo ka Londonba waxaa ka mamnuuca inaad dunuub ka qayb qaadato. Waxaan ka hadlayana beel bay ahayd, Isaaq oo dhanna beel wuu soo mara. Hore uga socda, su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waan ku dejinayaa dablow.
Aniga qaba.
Khayradda Daahir ka tuura, Khayra Daahir uu quurinaya.
Waa qofkee qofka khayr.